أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee Suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay markii inoo soo sheegay nicmooyinka ee insaanka Ilaahay uu ku nicmaystay oo ay ka mid ahay doomaha inuu inoo sahlay si aan badaha ugu isticmaalno oo waxayna anfacaya aan ugu raadsanno. Kadib markuu Ilaahay inoo soo sheegay insaanka markii ay runrun gaarto inuu wixii kale oo Ilaahay aan ahayn uu iloobaayo oo Ilaahay keligii uu caabudaayo, yaa aayadahan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa takriimka iyo sharfidda Ilaahay uu insaanka uu karaameeyey. Kadibna wuxuu Qur-aanku inooga hadlayaa dadku sida ay u kala duwanaanayaan axwaashooda aakharo iyo darajaadka ay kala heli doonaan. Waxaana ugu dambays laga digayaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu raaco hawada mushrikiinta, oo taasna loola jeedo ummaddiisa in tacliin iyo dersi lagu siinaayo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama. Walaqad xaqiiqee karamnaa waan karaamaynay, waan sharafnay, bani aadama Aadam ilmihiisii ama carruurtiisii ayaan karaamaynay. Wa xamalnaahum waan ku qaadnay, filbari bannaanka iyo walbaxri iyo baddaba gaadiid ayaan ku qaadnay ay isticmaalaan. Warasaqnaahum waan ku risqi siinay, min aldayibaati waxyaaba wanaagsan ayaan siinay. Wa fadalnaahum waan fadilnay, waan sarraysiinay, calaa kathiirin in badan oo minman khalaqnaa kuwii aan abuurnay ah, tafdiilan fadilitaan ayaan ka fadilnay. Aayaddan waa shahaadad sharaf Ilaahay insaanka uu siinaayo, insaankana looga baahan yahay inuu shahaadad sharafkaas intuu guddoomo Ilaahaygii siiyey uu uga mahad celiyo oo uu ogaado koonkan oo isaga uusan ugu xoog badnayn, laakiin Ilaahay iraadadiisa ay ugu dhacday inuu isaga sayid ka noqdo insaanku, kadibna uu Ilaahaygii sayidka ka dhigay inuu caabudo oo u mahad celiyo, isla markaasna sharaftaas loo yeelay inuusan meel uga dhicinoo asaga dhexdiisa uusan isdulaysanin, ee ruux walba u ogaado ruuxa kale ee walaalkii ah karaamo iyo sharaf inuu leeyahay. Walaqad xaqiiqee karamnaa waan sharafnay, bani aadama Aadam ilmihiisa waan karaamaynay, isaga oo daciifnimada koonka markii la fiiriyo waxyaabaha makhluuqaadka Ilaahay abuuray aan ugu xoog badnayn ayaa haddana waxaa laga dhigay sayidu hada alkown. Marka walaqad karamnaa waan karaamaynay ama waan sharafnay, bani aadama Aadam ilmihiisa ayaan karaamaynay. Marka innaga diinteenna iyo mabda'eennu maadaama uu saa inoogu tilmaamaayo inaan fulino unbaana looga baahan yahay. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah in inagoo diinteennu ay ina farayso inaan bini aadamka karaamayno oo karaamadiisa aanan meel uga dhicin, oo insaanka marka aan karaamaynayna ay tahay inaan cibaado u niyeysano, in intaan ku tumanno karaamadii dadka oo aan ku xadgudubno oon ihaanaysanno oo aan waxyeelayno, inay duruus inoo dhigaan dad aan Ilaahay rumaysnayn oo maalin walba aynagu qabsadaan oo ay leeyihiin xuquuqda bini aadamka ayaa meel looga dhacaa waddankaasi, innaga ayay ceeb inugu tahay. Marka duruus ugama baahnin inay bannaanka inooga imaato oo ay dad aan Ilaahay rumaysnayn ayna yidhaahdaan xuquuqa insaankaad ku xadgudbaysaan, intaasoo dhibaataa dhacday, xuquuqa insaanka Soomaaliya waa la hadleeyaa. Taas yacni inay ceeb ayay inugu tahay ee inaan innaga uga sii hormarno waxaa la rabaa oo aan mabaadi'dan ummadaha kale sii gaarsiino, maadaama Qur'aankeennu uu inoo sheegayo bini aadamka inuu sharfan yahay oo Ilaahay uu karaameeyey. Marka Ilaahay baaba ina faray inaan insaanka karaamayno yaynan meel uga dhicin insaanka oo aynan dulaynin, ee insaankana inuu sharaf leeyahay aan ogaano. Ruux walbana sharaftaasi waa inuu ilaashado oo wax sharaftiisa hoos uga dhigaaya oo xumaata ah waa inuusan la imaanin. Hadduu la yimaado wuxuu la mid yahay ruux kor loo qaadaayo oo asaga hoos isu dhigaaya. Walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waan karaamaynay. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, tanna waa gaadiidka yani insaanka Ilaahay uu sakhiray. Waxamalnaahum waan qaadnay, waan xambaarnay oo gaadiid ayaan u samaynay, filbari bannaanka. Berigii hore Qur-aanku uu soo degaayey gaadiidka oo bannaanka waxay ahaayeen fardaha iyo dameeraha iyo walkhayla walbiqaala walxamiira. Gaadiidka baddana doomaha iyo maraakiibta ayay ahaayeen. Hadda iyo wakti kaleo laga yaabo inuu soo socdana way isbedeli karaan gaadiidku, oo hadda waxaa la isticmaalaa baabuur iyo oo bannaanka lagu isticmaalaa iyo tareemo iyo waxyaabahaas ayaa Ilaahay inoo sakhiray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka insaanka Ilaahay baa u sakhiray sidii uu ku noolaan lahaa. Waxamalnaahum waan qaadnay, waan xambaarnay, filbari bannaanka iyo walbaxr iyo badda. Warasaqnaahum waan ku risqi siinay, min adayibaati waxyaabo wan wanaagsan ayaan siinay, oo insaanka waxyaabaha uu manaaficaadsado waxa fiican markuu asagoo cuno yaa inta ka soo hartay ayuu xoolihiisa siistaa. Tusaalaha waxaad ka soo qaaddaa qudaarta aan isticmaalayno, qudaarta meesha nuxur kale ama babaay ha ahaado Ama cambe ha ahaado ama moos ha ahaadee, intaan ka baxsanno oo inta fiican ee nuxur kale insaanku uu ka rito, yaa qoloftii soo hartay ayaa ariga loo tuuraayaa. Marka arigu waa makhluuq Ilaahay, insaankuna waa makhluuq Ilaahay. In yacni asaga qaybta fiican uu qaatay insaanka waa ilhaam Ilaahay uu ku ilhaamiyey, asaga ayaa la sharfaaya. Xoolahan makhluuqa Ilaahay ahna in ayaga waagada iyo buunshaha iyo qubmooska iyo babayga iyo qubkiisi iyo loo tuuraayey, yacni waa nooc kale oo ka duwan insaanka. Marka insaanka waxaa rabaa inuu sharaftaasi uu ku dadaalo, waxyaabaha uu cunaayana waa inuu sharaftaas uu ka raadiyo. Wax nafsadiisa dhibaaya waa inuusan cunin, sida maalan maandooriyaasha oo kale ama waxyaabaha oo xooluhu ay cunaan oo dooga oo kale, oo yani xoolihii wixii loo dhigi lahaa inay bini aadam isticmaalaan oo xooluhu oo kale ay noqdaan oo ay daaqaan waxyaabo aan qiimo lahayn oo waxba aan u taraynin, looma baahno taas iyada. Waxa wanaagsan ee insaankan caafimaadkiisa iyo noloshiisa wax taraaya waa inuu isticmaalo ee xalaasha. Waxa xaaraanta ah ee nafsadiisa baabi'inaya ee caafimaadkiisa wax u dhimaayana waa inuu iska ilaaliyo, isaga oo karaamadii Ilaahay uu karaameeyey qadarinaya. Warasaqnaahum min adayibaati, waxyaabo wanaagsan ayaan insaanka ku risqi siinay. Wa fadalnaahum, waan ka fadilnay, calaa kathiirin, in badan oo minman khalaqnaa, kuwaan abuurnay ah, tafdiilan, ka fadlitaan. Ilaahay ayaa insaanka fadilay, markaas wuxuu ka dhigay insaan caqli leh oo hadlaaya oo dantiisa sheeganaya, baynamaa xayawaanaadka kale ayna hadlaynin oo ay iska yihiin waxyaabo oo lagu manaafacadsado oo la iska gowracanaya, markaas hilibkooda la iska cunaaya. Marka ay dhintaan oy baktiyaan, yani lama duuga, intii la iska jiiday banaankaas ku dhammaanayaan. Insaanku inta uu nool yahayna sharaf ayuu leeyahay, marka uu dhintana banaanka lama dhigay, god intii loo qodo ayaa lagu asturaa. Marka waa Ilaahay fadl insaanka uu siiyey. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Yowma ay wadkur xusnabiyow, yowma maalin nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin dad walba biimaamihim kitaabkooda aan ugu yeerayno. Faman uutiya qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigtaa ruuxii laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna waxay akhrisanaayaan kitaabahum kitaabkooda ayay akhrisanaayaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo fatiilan xuubtimireedna laga dulmin maayo. Marka maalinta qiyaamaha ruux walba waxaa li kitaabkiisa ayaa loogu yeeraya. Imaamka la sheegaayo waa kitaabka loogu qoray camalkiisa, khayr iyo shar wuxuu doonayba ha ahaadee. Waxaa uu daliila qowluhu tacaala, Ilaahay aayad kale uu ku jiri fii suurati Yaasiin, wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaamin mubiinkaas macnaa waa kitaab oo camalka lagu qoro. Marka yowma maalin dadka u sheeg, nadcu aan u yeeri doono kulla unaasin ruux walba dad walba ayaa waxaan ugu wacaynaa biimaamihim imaamkooda. Yacni ruux walba oo qaangaar noqday waxaa loo furay liis loogu qoro camalkiisa, liiskaasaa u faylgaraysan. Markii hadhow aakhare la tago, faylashaas ruux walba magaciisa uu ku qoran yahay ayaa lasoo bixinayaa. Marka ruux walba maskaxda ku hayso adiga oo Ilaahay agtiisa lagaa yeerinaayo, hebel hebel ha soo baxo, heble hebel aaway laleeyahay. Ruux walba wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, mid walba Ilaahay keligii ayuu u tegi doonaa. Ruux ruux ayaa dadka loo xisaabinayaa. Marka maalinkaas dadku ha diyaargaroobeen kitaabkaasi oo hadda u furan oo ay wax ku qoran karaan wanaagsani, ha ogaadeen in ay fursad maanta haystaan oo ay kitaabkooda khayr ka buuxsan karaan. Berri fursaddaas ma heli doonaan markii aakhare la tago. Marka taas dadka usii sheeg. Yowma maalin nadcuu aanu yeerayno kulla unaasin dad walba biimaamihim kitaabkooda camalka loogu qori jiray ayaan ugu yeeraynaa. Markaasay dadkii kala baxaayaan. Faman uutiya qofkii laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigtaa qofkii looga dhiibo, dadkao dhanna way fiirsanayaan, ruux walba kitaabka meesha laga siinaayo ayay fiirsanayaan. Hebel hebel ama heble hebel ayaa loo yeeray, ruuxii wuu sii socdaa, kitaabkiisii camalka loogu soo qorayna waa loo haayaa, kitaabkiisaa la rabaa in la guddoonsiiyo. Qofka marka camalkiisu uu wanaagsanaaday waxaa calaamada koowaad lagu garanayaa meesha kitaabka looga dhiibay. Markay dadku arkaan ruuxan oo kitaabkiisii gacanta midigta laga saaray, ruuxaasi inuu guulaystay ayaa la garanayaa. Faman uutiya qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigta ruuxii laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna waxay akhrisanayaan kitaabahum kitaabkooday akhrisanayan, intay furaan yay ku farxaayaan. Markaasaa waxaa u qoran acmaal wanaagsan oo ay soo qabteen. Ruuxa camalkiisa wanaagsan markii ribood ahaan ama taqriir ahaan loogu soo gudbiyo oo la yidhaahdo hawshaas fiican ayaad soo qabatay, taas waad soo qabatay, Ilaahay wuxuu aqbalay oo dhan oo wada fiicanna meeshay ku yaalaan, Ilaahay baa waafajiyey oo ruuxii wuu farxayaa, leanna maalintii wax la guran lahaa natiijadii lasoo camal fashay ayaa maanta la joogaaya. Markaasaa ruux intuu farxo oo kitaabkiisa uu kor u taago yaa wuxuu leeyahay haa umuqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, Kitaabkay waa kana, qaato oo fiiriyo akhriya. Sidaan inay noqonayso waan garanaayey, leanna adduunyada sidaan u shaqayn jiray waan ogahay, camal khayr aan ka shaqayn jiray. Farxaddaas marka farxadda rasmiga ah halkaas ruuxii saas ku hela ayay farax u yaallaa. Inta meeshaas laga gaaraayo farxii la farxaayey waa mid ay oohini ka dambayso, laakiin farxaas markii la farxo oohin dambe kama dambayso, cabsi dambe kama dambayso. Marka halkaas sidaan ugu farxi lahayn aan ku dadaalno. Waxaan adduunyada ohoo laisdaba marinaayo oo waxoogaa yar qofku markuu helaba u malaynayo inuu farxad u haystaay, farxad geeri ay ka dambaysaay farxad ma aha. Marka fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna waxay akhrinayaan kitaabahum, waa kitaabkooda akhrisanayaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo, fatiilan xuubtimiran laga dulmin maayo, camalkooda waxba laga goosan maayo. Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Waman kaana qofkii ahaada fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa mid ku indhala oo xaqa arki waaya ruuxii saas noqda, fa huwa asagu fi alaakhirati aakhirana acmaa ayuu ahaaday mid indhala, wa adallu ka baadinimo badan sabiilan wadda ahaan. Yacni adduunyadan ruuxii qur'aankan xaqa ah arki waaya oo ku camalfali waaya, aakharana wuxuu imaanayaa asagoo indhala. Maalinta qiyaamaha yaa waxaa leey waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Waxaa layidhi qofkii adduunyadan dikriga ilaahay ka jeesta adduunkana ciriiri ayaa looga dhigayaa, aakharana asagoo indhala ayaa la keenayaa. Markaas wuxuu dhahay ilaahay waa indha ayaaban qabay, maxay indhalaan ii keentay? Waxaa leeyahy aayaadka ilaahay ayaad ka indha beeshay, sidaasaa indhala-aan lagu keenay. Marka haddii qofku su u dhaqma ayaa loola dhaqmaa. Waman kaana qofkii ahaaday fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa mid indhala qofkii ku noqda oo xaqa arki waaya, fa huwa fi alaakhirati aakhirana acmaa ayuu ahaaday. Marka indhoolnimadku ma aha indhoolahan caadiga ahe indhaha dadku ay wax ku arkaan ma ahe, waa midda qalbiga ah. Fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Midda laabta ah ayaa la fiirinaya ee indhahan caadiga ah banaanka yaalla arrinku ma aha. Imise qof ayaa indhahan waxba ka arkin, laakiin nuurka iimaanka qalbigooda ku jira wax ku arka. Imise indhuhu u furan yihiin oo qur'aanka iyo iimaanka iyo xaqa aan shaqo ku lahayn. Marka xaqiiqadu waa xaqa oo la arko iyo xaqa oo la arki waayo, halkaa unbaa lagu kala baxayaa. Ee middan maadiga ah indhala-aanta iyo indhuhu halkaas lagama fiirinayo. Qofkii marka xaqa arki waaya, waman kaana fi hadihi acmaa, qofka adduunyadan yani ku indhabeelo oo xaqa arki waaya, fa huwa fi laakhirati acmaa, aakharana wuu indha beelayaa oo waxba ma arkaayo. Wa adallu sabiilan, asaga ayaana baadinimo badan wadda ahaan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Ayadahan waxay ka hadlaayaan qur'aanka markii uu soo degaayey muxaawalaadkii ama isku dayadii ay isku dayeen gaaladu inay nabiga sala allahu alay wasalam waxyiga lagu soo dejinaya qaar ka mid ah inuu ka daayo, ayagoo gorgortan kula galay dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd inay yidhaahdaan sanad ayaan yacni kula caabudaynaa ilaahaaga, waxaan kaa rabnaa marka inaad naga joojiso wax ka sheega ilaahyada aan caabudayno. Waxaa ka mid ahaa inay kula gorgortameen in uu yacni dhulalkooda qaarkood uu uga dhigo xaram, sida beytka xaraamka ilaahay uu yani xurmo u siiyey oo kale. Waxaa ka mid ah qaar oo dad kuwooda kibirka badan ee maalqabeennada ah inay ka codsadeen majlis gaara oo fuqaradu aysan imaanaynin inuu u yeelo meelaha qaarkooda. Marka waxaa nabiga sal alla alay slam dhacday in uu is yidhi kuwa oo muslimka ahee kula jooga iimaanka leh wayba kula joogaane, hadday kuwan codsanaayaan in majliska yani looga yara bedelo, amaad kuwan yara bedeshaa oo aad ayaga un la yara sheekaysata oo si aad xerada usoo geliso. Waxaa ka mid ahaa maalan ninkii indhoolaha ahaa oo suuratu Cabasa ay kusoo degtay oo yani ay dhaheen kuwii gaalada ah soo yani nabiga ayagoo la sheekaysanaya, ninkan indhoolaha markuu yimid oo waxoogaa yani soo qayriyey oo yidhi rasuulka ilaahay wax bar oo asna hawl muhiima uu ku mashquulsanaa. Markii dambe la canaantay oo la yidhi maxaa saa u yeeshay, oo yani si oo latiif ah oo aan weliba aan asaga toos warka loogu wadin nabiga sal alla alay slam, laakiin arrintaasi ha samaynin, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazaka. Marka waxyaabaha noocyadaas oo kale ah oo nabiga sala allahu alay wasalam yani uu jeclaan lahaa inay kusoo islaamaan kuwa aan islaamka ahayn, oo mawaaqifta qaarkood ayaa loo tilmaamay. Waxaa leeyahay ilaahay ayaa mar walba arrin kuu tilmaamaya, laakiin gaaladan makriga ay samaynayaan iyo sida isugu dayayaan inay kaa leexiyaan waddadii ilaahay uu kuu soo diray waa makri aad u weyn, laakiin ilaahay agtiisa ayaad ka ilaashan tahay oo waxba kaama qaadi karaan. Ee sida ay isugu dayeen iyo haddaad warkooda yeeli lahayd sida aad noqon lahayd ayaa laguu tilmaamaya, bal dhegaysaa la yidhi. Wain kaaduu waxay sigeen gaaladu layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can iladii kii xaggiisa awxaynaa aan waxyoonna ilayka adiga xaggaaga, litaftariya si aad u been abuurato calaynaa annaga korkayaga hayrahu qur'aanka hayrkii si aad noogu abuurato. Wa idan goortaas latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan saaxiib. Waxaa li nabiyow Kuwan gaalada ah waxay ku dhowaadeen inay kaa fidneeyaan waxyiga qaarkii, ay ku dhahaan haddii aad yani kulli wada joojin karin, xataa cala alaqali aayadaha ka hadlaaya maxay ahayd asnaamta inayna waxba taraynin iyo qofkii caabuda inuu xoolo oo kale yahay iyo taas naga daa. Intaas haddaad naga joojiso oo waxoogaa naga yara dhinto inaan kuu soo yara dabcno ayaa laga yaabaa. Qur'aankuna sidaas ma ogolo oo qur'aanka Ilaahay uu soo dejinaayo wax in laga tagaayo ay tahay ma jirto. Kulligii waa in la wada qaato oo waxbaba aan laga tegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, si guud usoo wada galaa layidhi. Marka waxa wain kaaduu waxay siiyeen gaaladu layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can iladii kii xaggiisa awxayna aan waxyoonna ilayka adiga xaggaaga litaftariya calaynaa si aad noogu been abuurato hayrahu qur'aanka hayrkii. Taas ayay ku dhowaadeen. Wa idan goortaas haddaad taas ka yeeli lahayd oo markay ku dhahaan qur'aankan ama naga wadadaa aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ama wax ka babedel. Haddii aad wax ka bedeli lahayd oo dhihi lahayd 5 aayadood miyaa liigu soo dejiyey, 3na qaata, labana waan idinka daayey, way kuu soo dhowaan lahayn, saaxiiba ayay kaa dhigan lahayn. Marka saasaa loo ogaada gaalada mabaadi'daada haddaad ka tanaasusho oo aad tidhaahdid sida aad idinku tihiin baan idinla noqonayaa, saaxiibbay kula noqonayaan. Haddaad tidhahdid war idinka wixiina haysta, aniga mabaadi'dayda oonan waxba ka tanaasulaynin ii dhaafa, waxay ku leeyihin may kaama yeelayno, saaxiib ma noqonayno. Saaxiib si aan u noqonnoy waa in waxyaabaha qaarkood aad iska daysid. Haddii qur'aanka qaar ka mid a ayaga daraaddood loo daayana, yacni qur'aanku isku wada xihan yahayoo intii kale haysashadooda wax ma tarayso. Waa sida rususha oo kale. Rususha haddii qaar la yidhahdo maalan waa la rumayn, kuwana kuwaa diidanay aan kuwaas beenino oo waayahay kuwaas waa idinla beeninay, kuwana waa idinla rumaysannahay, yani inta la rumaysan yahay wax ma tarayso, intii yani la beeniyey ayaa wixii o dhan isku wada tirtiraysa. Marka qur'aanku waa saas oo kaleo waxyiga Ilaahay qaar intii la qaato qaar laga tago ma suurtagelayso. Haddii looga tanaasulana markaasay saaxiib kula noqonayaan. Marka saaxiibtinimadooda inta la raadinaayo yaan mabaadi'da islaamka laga tanaasulin. Haddii ay sidaas laisku nabadgelinaayo oo mabda islaamka aan la faragelinaynin, haddii tacaamul la samaysanaayo iyo xiriir la samaysanaayo lama diidaayo, laakiin qofka xiriirka samaysanayo waa qof mabaadi'diisa yaqaana oo ay u dhowran tahay. Waxa macnaha ra'sumaal oo diinta ka weyn ma jiro. Yani diinta ayaa ra'sumaal inoo ah, hadday inaga hallowdo wax walbaa inaga hallaabaya, hadday inoo toostana wax walbaa inoo toosaaya. Marka saas daraaddeed ra'sumaal intaan iska hadlayno yaanan wax kale ra'sumaal aanan ka dhigin. Gaaladuna waa saas, waxaa leeyahay haddii ay kaa fidneeyaan wixii lagu soo dejiyey qaarkii, wa idan goortaas latakhaduuka waxay kaa dhiganayaan khaliilan saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay ma ahaateene, haddii aanan ku sugi lahayn laqad kidta waxaad sigtay tarkanu inaad u iilatid ilayhim ayaga xaggooda shay-an qaliilan, wax yar inaad u iilatid, inaanan ku sugnay ayaad ku badbaaday. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay ma ahaateene, sugitaanka oo Ilaahay uu ku sugay ma ahaateene, haddayna taas ahaan lahayn taasaa ahaataye, laqad kidta waxaad sigtay tarkanu ilayhim inaad u iilatid shay-an qaliilan, wax yar inaad u iilatid. Idan goortaas haddaad wax yar u iilatid oo waxyiga Ilahay kugu soo dejiyey in ka mida aad iska daysid oo aad gaalada u yara dhowaatid, idan goortaasi la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaa, cadaabka adduunyada labanlaabkiisa ayaan ku dhadhansiin lahayn. Maxaa yeele ruuxa weyn wixii ka dhaca labanlaab ayuu keenaya, maxaa yeele dadka ayuu hoggaan u yahay. Haddii marka adigu saas ay samayn lahayd maba samaynayside. Idan goortaas la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda labanlaabkiisa, wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeeda oo labanlaaban ayaan ku dhadhansiin lahayn. Yani adduunka iyo aakharaba cadaabka waan kuu labanlaabi lahayn. Uma markaas kadib laa tajidu ma aadan hesheen laka adiga calaynaa korkayaga nasiiran cid kuu gargaarta ma aadan hesheen. Saasaad marka ay kuugu dhammaan lahayn. Laakiin Ilaahay jacayl uu kuu qabo iyo xifdintiisa cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Marka Ilaahay in aad loo baryo sugnaan iyo thabaat Ilaahay inuu dadka siiyo oo mabaadi'da lagu sugnaado, aadna Ilaahay loo baryo. Nabiga sal alla alay slam ducooyinkiisa ugu badan waxaa ka mid ahaa yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahayga qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Meesha nabiga saas uu ku ducaysanaayo, innaga oo fitno iyo maraaxil adag dhex marayna aad inaan ugu celcelina ayay u baahan tahay. Yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, Ilaahayow diinta yani qalbiga iigu sug, Ilaahu yaan la isfidnaynin. Haddii la isfidneeyo adduun iyo aakhara waa la khasaaraaya. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo Ilaahay raalli ahaanshihiisuu ku heli lahaa. Haddii Ilaahay aad heshid wax walba waad helaysaa, haddii Ilaahay aad ka caraysid ood Ilaahay aad weydidna wax walba waad weynaysaa. Marka muhimaddu waa sidii Ilaahay loo raaligelin lahaa, wax walbay fududaanayaan. Haddii taas la waayana adduunkana waa ciriiri, aakharana waa cadaab, cid kuu gargaaraysana ma helaysid. Wain kaaduu waxay sigeen gaaladu layastafizuunaka min alardi, dhulka inay kaa bixiyaan, inay yani kaa argagixiyaan.
Liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa, xaggeeda. Yacni Maka markuu nabigu joogay ee hore yaa waxay isku dayeen gaaladu inay xoog ku bixiyaan, laakiin xoog kuma ayna bixinine, Ilaahay ayaa u idmay markii hijrada la gaaray inuu nabigu hijroodo. Haddii ay xoog ku bixin lahaayeen way halaagsami lahaayeen. Waxaa marka wainkaaduu, waxay ku dhowaadeen, layastafizuunaka min alardi, dhulka inay kaa eriyaan, inay kaa bixiyaan, liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa, magaalada Mako. Waidan, goortaas hadday magaalada kaa saari lahaayeen, laa yalbathuuna, ma aysan nagaadeen, khilaafaka, adiga khilaafkaaga, gadaashaada, ilaa qaliilan, in yarun bay sii joogi lahayen. Macnaha waa la halaagi lahaa. Yacni ummadihii taariikhda soo maray oo nabigooda bixiyeen, nabiga markay bixiyeen ayaguna way halaagsameen, kuwana saasoo kale noqon lahayn, laakiin intay ku qaqabteen magaalada Maka kaama ayna bixinin. Idan Ilaahay iyaad ku baxday, inkastoo asbaabta ayagu ay la imaadeen oo uu nabigu ku baxay, laakiin intay isu qabteen si muuqataay xoog magaalada ugamayna saarin, si dhuumashale ayuu ku baxay, idan Ilaahay buuna ku baxay. Haddii laakiin intay ku qaqabtaan xoog ay kuu bixin lahaayeen, gadaashaada maynay sii joogeen. Waxay ku dhowaadeen laystafizuunaka min alardi, dhulka inay kaa argagixiyaan oo ay kaa buriyaan, liyukhrijuuka minha, si ay kuu bixiyaan. Waidan, goortaas, laa yalbathuuna, ma aysan nagaadeen, khilaafaka ama khalfaka, gadaashaada, ilaa qaliilan, in yar unbay sii joogeen, macnaha waa la halaagi lahaa. Sunnata, arrinkaasna waxaa la waa sunnata, sunnada ama waddada, man qad arsalnaa, kuwii aan dirnay, qablaka, adiga hortaa, oo min rusulinaa, rususheeda ka mid ah ayaa sidaas ahayd. Yacni ummad walba markii rasuulkeeda ay bixiyaan waa la halaagi jiray, kuwana saa un bay noqon lahaayeen, laakiin maadaama ayna ku bixinin halaagi dabargoyntaha waa laga daayey. Hadday ku bixin lahaayeenna sunnadii dadkii hore lagula dhaqmi jiray, waddadii kuwii hore lagula tacaamuli jiray ayaa ayagana lagula tacaamuli lahaa. Sunnata, arrintaasna waa sunnata, sunno ama jid, man qad arsalnaa, kuwii aan dirnay, qablaka, adiga horta, min rusulina, rusushaana ka mid ah. Walaa tajidu, ma helaysid, lisunnatina, sunnada yadana u heli maysid, taxwiilan, bedelitaan ama wareejin u heli maysid. Yani sunnada Ilahay waa sidaas, rasuul markii lasoo diro qoomkiisu hadday bixiyaan qoomkaasi in la halaago, ayaguna sunnadaa unbaa lagu dhaqi lahaa, laakiin bixin la'aanta ay ku bixin waayeen oo gacanta ayna kaa qabanin ayay kusii joogaayaan. Aqim isalaata liduluuki shams, aqim isalaata, salaada oog, liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda laga bilaabo, ilaa gasaqi leyli, habeenka mugdigiisa intii laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, qur'aanka salaada subaxna yani oog. Ina qur'aana alfajri, qur'aanka salaada subax, kaana wuxuu ahday mashhuudan, mid lasoo xaadiri eh. Dhankana waa dhankii cibaadaadka. Yani qur'aanka waxaan ka faa'idaysanaynaa markii marxalad adag iyo shiddo iyo lasoo sheego iyo dhibaato, si looga baxo in salaada loo cararo oo Ilaahay la baryo. Marka salaadaha sida yani loo oogaayo waqtiyadeeda ayaa la tilmaamay. Aqim isalaata, salaada oog, liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda. Macnaha qoraxda markay zuusho oo meesha fii kabadi samaai, samada bartamaheeda ay dhinaca ay u dhacdo, ay wax yar ay u iilato, halkaas waxaa bilowda salaada la yidhaha salaada duhurka. Duhurka markuu dhammaadana waxaa ku xiga casarkiiyaa ku xiga. Casarku markuu dhammaadana oo qoraxda ay dhacdana maqribkii ayaa ku xiga. Qasaqileyl marka habeenka mugdigiisa waa maqribka ilaa cishaha. Marka hadda afar salaadood ayaa saas ku ah, duhurkii iyo casarkii oo ah min zawaali shamsi ilaa quruubi shamsi inta laga gaaraayo, yani intaas oo duhurkii iyo casarkii ah. Marka qoraxdu ay dhacdana habeenkii ayaa bilowday, waa maqribkii iyo salaadii cishaha. Waxaa soo haray shantii salaadood, wa qur'aana alfajri iyo qur'aanka salaada subax. Yani shantii salaadood waa kaas, waa la sheegay. Marka salaada oog liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda, ilaa qasaqi leyl, habeenka mugdigiisa, wa qur'aana alfajri iyo qur'aanka oo salaada subax. Qur'aanka fajriga waxaa qur'aan loogu idaafeeyey, yani qiraa'ada ayaa la dheereeyaa salaada subax, oo maadaama lasoo toosay oo dadku nashaad ay leeyihiin oo habeenkii u dhammaaday oo loo diyaargaroobaya shaqo, shaqada meeshii laga bilaabi lahaa inay noqoto Ilaahay yani si fiican loo caabudo oo salaada subax la tukado oo qur'aan badan la aqriyo. Oo marka qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri, qur'aanka salaada subax, kaana wuxuu ahday mashhuudan, mid lasoo xaadiri. Yani waxaa soo xaadiraya malaa'ig. Waa tii xadiidku u ahaa yatacaaqabuuna fiikum, waxaa idinku isku bedela malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, fayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajri. Marka salaatulfajrigaasi malaa'ig ayaa imaanaysa. Ina qur'aan alfajri kaana wuxuu ahday mashhuudan, mid lasoo xaadiri. Wa min alleyli, habeenkana sidoo kale, yani aqimi salaata, salaada oog, wa min alleyli, habeenka, fatahajad, ku tahajud, bihi, qur'aanka, naafilatan, isagoo sunno, laka, adiga kuu ah. Shanta salaadood ee waajibka markii lasoo sheegay, qiyaamuleylka oo fadli badanna waxaa la nabiyow samee. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, habeenka qaarkii, habeenka intaad qaar seexato qaar aad soo toosto, wa min alleyli, habeenkana, fatahajad, ku tahajud, yani ku tuko, bihi, qur'aanka, naafilatan, isaga oo dheeri, laka, adiga ku ah. Salaadan oo sunnada ah ee salaatuleylka ah ziyaado ayay waajibkii ka tahay, waajibkii ayaa lagugu sii daraya, ajirkaa kugu sii badanaya. Marka naafilatan, ayadoo sunno, laka, adiga ku ah. Casaa, waxaa la arkaa ama xaqiiqaa, an yabcahaka rabbuka, Rabbigaa inuu kuu soo saaro maqaaman maxmuudan, maqaam ama derajo oo la mahadiyo inuu Ilaahay kuu soo saaro. Maqaam maxmuudkaasna waa shafaacada oo nabiga sal lla alay slam ashafaacatu alcudmaa la yidhaahdo, midaasuu nabigu leeyahay. Marka salaadahan hadda aad tukanaysid waxay kuu sahlaayaan ood ku heli doontaa koonka oo dhan, dadkii oo dhan oo meel wada taagan, cid shafeeca iska leh oo Ilaahay intay la hadasho warkiisa intii la qaato dadkii la kala fasaxaayo oo mid walba meeshii usoo waajibtay loo kala diraayo, nabiga ayaa ka jira. Shafaaca alcudma ayaa la yidhahdaa. Si darajadaas ayada ah ay kugu xaqiiqowdo waadna heli doontaae cibaado badan la imow ay leeyihin. Casaa an yabcahaka rabbuka, rabbiga inuu kuu soo saaro maqaaman boos maxmuudan oo la mahadiyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.